الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ogaadeen yaa xorow, Ogaadeen yaa xorow, Ogaadeen yaa xorow. Gumaysigu ha dhaco, dabadhilifku ha dhaco, dhuxdhuxluhu ha dhaco, insha Allah. Gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, la taliyaha guddoomiyaha Cabdulaahi Mukhtaar, hogaanka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, xubnaha golaha dhexe, guddoomiyeyaasha iyo xubnaha jaaliyadaha ee meesha ku shirahaya, rag iyo dumarba, dhammaantiin waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marwooyin, shirkeennu wuxuu u badnaan doonaa berrito oo inta dadku ka fara badnaanayaa. Hadda waa xilli ay jaaliyadihii iyo dadkii un meesha shirka uu sida gaarka u khuseeya ay isugu yimaadeen. Wax yar waxaan jeclahay inaan ka taataabto jaaliyaduhu sida ay yihiin, oo laga yaabo inayna berrito xilliga shirar hadallada kale ay dhacahayaan inayna ku fiicnaanin. Hoggaankan ay hoos yimaadaan jaaliyaduhu oo ah hoggaanka abaabulka iyo arrimaha jaaliyadaha, shirkiisa waa kii guddoomiyuhu idiin sheegahaya, sanadkiiba mar baa la qabtaa oy jaaliyaduhu isugu yimaadaan. Kii u dambeeyey wuxuu ka dhacay Minneapolis, kii ka horreeyeyna wuxuu ka dhacay Norway, kana waa Germany, ka xigana insha Allahu dal Yurub ayuu ka dhici doonaa sanadka soo socda. Hadda ayaan ka go-aan gaari doonaa haddii aan la yidhaah. Hoggaanka abaabulka iyo arrimaha jaaliyadaha wuxuu ka howlgalaa 8 qaybood oo loo qaybiyey jaaliyadaha Ogaadeeniya oo ku fiirsan caalamka, jaaliyadaha oo duruufo iyo xaalado aan deganayn ku nool way gurguuraan, tiradooduna kolba way isbeddeshaa. Maamulka iyo nidaamka 7 jaaliyadood hadda ka hor buu dhammaystirnaa. 7 qaybood baan ka wadaa, hadda ka hor buu dhammaystirnaa oo qayb walibana intaasoo jaaliyad ay u qaybsanayd. Qaybta sideedaadna sanadkan ayaanu bilownay oo aanu ka dhisnay ugu yaraan 4 jaaliyadood oo iyaguna aanu xidhiidhyahoodii iyo nidaamkoodii aanu u dhammaystiray. Sidaa daraaddeed 8da qayboodba hadda way howlgelayaan, 8 xidhiidhiyay leeyihiin, 8dubana jaaliyado ha kala tiro badnaadaan ayaa ku kala hoos nool. Qayb kasta waxay leedahay maamul, jaaliyado, unugyo si nidaamsan bayna isugu xidhan yihiin min unug ilaa iyo hoggaanka. Halgabayaal iyo saaxiibayaal, intii ka dambaysay shirkii jaaliyadaha Ogaadeeniya ee Minneapolis 2017kii ma jiraan jaaliyad tootaali baabaaday oo hagaastay. Jaaliyaduhu sidoodii unbay ahaayeen, waxaase jira jaaliyado horle oo abuurmay. Taasna waxaad ka garan kartaan jaaliyadaha hadda abuurmay intii ka dambaysay sanadkan oo ah 7dii bilood ee hadda u dambaysay, ilaa iyo 6 jaaliyadood oo waaweyn ayaa samaysmay oo maamulkoodii iyo nidaamkoodii u dhammaystirmay. Haddii laga yaabo qodobka saddexaad oo dhammaantoodba lagu wada qiimayn karayo waxa weeyaan barabagandada iyo dagaalka siyaasiga ah. Qodobka afraad ee u dambeeyana waa isku xidhnaanta wada shaqaynta ay la leeyihiin hoggaanka Haaj. Afartaa qodob 3 ka mida jaaliyadii laga waayo uma ictiraafno inay tahay jaaliyad active oo si fiican u shaqaynaysa. Jaaliyadaha waa sidan ay u kala waawen yihiin ama ay u kala actifsan yihiin. Jaaliyadaha Ogaadeeniya shirarka ay isugu yimaadaan waxaa lagu kobciyaa abaabulka, waana kuwo la rabo xataa lafteeda in laga wada hadlo shirarkii, mudaharaadadii iyo abaabulkii wixii laga yeeli lahaa. Inkasta oo mararka qaarkoodna dhanka kale la yidhaahdo kharash badan iyo waqti badan baa iyagana gala. Arrimaha noocaasa qiimeyntooda siyaalo kala gedisan ayaa loo arkaa, laakiin aragtideena waynu midayn doonaa, waana mid jaaliyadaha la doonahayo in ay dhaqdhaqaaqooda ay kor ugu soo qaadaan. Walaalayaal, saaxiibayaal, Ogaadeeniya waxay gelaysaa marxalad cusub, lianna Geeska Afrika ayaa marxalad cusub galahaya. Dadka reer Ogaadeeniya ee la bahdilay ee waddankoodii laga kiciyey ee idinku aad u tihiin hormuudka, idinka ayaa laydinka rabaa inaad waddankii ku celisaan. Isbeddelkan cusubna innaga oo shafka dhulka ku hayna haddii uu dhaco wax kala iman doono oo aanaan ka fikiraynin. Sidaa daraaddeed isbeddelka waa inaynu siyaasiyan diyaar baynu u nahay, waa inaan shicibkeenna diyaarinaa oo shicibkeennu uu la silmaa xagga midnimada iyo soo jeedidda iyo abaabulka sida kuwii inaga dambeeyey ee hadda kacay ee Oromada iyo Amxaarada. Sababta aanu ugu dhegannahay Inaan shirarka sii wadno, sababta aan ugu dhegannahay inaanu kharashyo bixinno waa taas. Waa inaad isbeddelka noocaasa idinku aad keentaan, waa inaad dadkeennii ku celisaan gudaha. Infactina hadda dhaqdhaqaaq fiican bay jaaliyaduhu wadaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ogaadeen yaa xorowdo, Ogaadeen yaa xorowdo, Ogaadeen yaa xorowdo.